Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland oo weheliyo abaanduulaha koowaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa booqday xarunta taliska qeybta 31aad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee fadhigiisa caasimadda Hargeysa. Waxaanay kormeer kusoo mareen qeybaha kala duwan ee halkaasi. Ugu horeyn waxaa halkaasi wasiirka kusoo dhaweeyey oo uu salaan sharaf kaga qaatay ciidanka ku sugnaa xaruntaasi, waxaana halkaasi wasiirka ku qaabilay gaashaanla sare Ismaaciil Faarax.
Waxaan idinku soo dhoweynaynaa taliska qaybta 31aad iyo deegaanka ku xeeran.
Sidoo kale waxaa madashaasi ka hadlay abaanduulaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guuto Cabdirasaaq Siciid Bulaale, waxaanu tilmaamay in kormeerkan wasiirku yahay habsami socodka howlaha shaqo ay ciidamada qaranku u hayaan dalkooda.
Saaka wafdigayagan oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland aan wehelinayno aniga iyo hogaamada wasiirka gaashaandhigga oo ujeedkiisu yahay iyo socdaalkiisu intii uu wasaaradda u magacaabnaa ama uu xilka wasiirnimo hayey, isagoo taliska guud iyo shirar iyo howlo xasaasiya ama gobolka Sanaag ha noqoto ka jira ama meelo kaleba ka jira ha noqoto, ay shaqadu ma yara hawl awgeed uu ka soo haleeli waayey. Haddana maanta uu qorshaystay inaannu soo marno colalka taliska qaybta iyo colalka kale ku xeeran, sida hubka dhigista, ururka miinada, ciidanka godadka kaydka, hubka dhigista inta ka joogtay shaqada ku jirta, hoosada intiina aynu soo maru soo arko. Waa shaqadii caadiga ahayd ee ama wasiiradu ay u iman jireen ama madaxda kale ka sarraysaaba. Dee barasho wanaagsan wasiir, waxaan kugu soo dhoweynaynaa sidaan horeba kugu sheegay anoo mar labaad kugu celinaya taliskii qaybta 31aad, isagoo xooggiisa iyo quwaddiisu ay degan tahay, dhul aan la xisaabi karin intuu isu jiro. Wasiirku wuxuu inoogu deeqay in waxoogay adhiya uu deeq u bixiyo, haba kala badnaato, adhigaasoo ka kooban 35 neef. Wasiir, waa kaa guddoonnay.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateye Fariid ayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku dhiirigeliyey shaqada ay u hayaan qarankooda, waxaanuu ku bogaadiyey siday u sugayaan amniga una jecel yihiin waddankooda hooyo.
Horta maanta waa i farxad in saraakiil iyo sarkaal xigeenno iyo debleyba aan soo hor istaago. Waxaan ku faraxsanahay inay ciidanku mar walba yihiin kuwa lagu gam'o oo dhiigooga u bixisaan ummadda Somaliland intaa halkaa joogta. Khaasaan saa laidiin sheegay, taliyihiin uu yahay taliyaha jiidda hore oo idinkuna tihiin ciidankii jiidda hore, cadow kasta oo Somaliland damca inuu galo ka ilaalinayay. Mar walba waxaan ku faraxsanahay agjooggiina iyo agtaagidna dhammaan Somalilandna waa idinku faraxsan tahay, idinkuna aad dalkiina waxaan rajeynaya inaad saa mar walba u ilaalisaan.